Jacaylka imika iyo jacaylkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta Soomaalidu beriga wax may jeclaan jirin.
Waxaad sheegtaa labadii nebi een guursan labadii bay ahaayeen. Sheekhii la odhan jiray Maxamed Xaaji Nuux, Sheekh Albaanina ku magac dheeraa, sheekhaasi goormuu geeriyooday? Dhulka dhirta leh ee dhulka bannaan ee banka ah u dhow maxay Soomaalidu u taqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamijkeennii diiniga ahaa, dhaqanka ahaa iyo weliba taariikhda ahaa. Soo dhowo walaalkayow, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga noogu bilaab.
Aniga Mustafa Muuse Habane dhowr. Muuse Habane.
Waay. Mustafe Muuse Habano, waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijkan Su'aalaha Saab TV. Ma daawata?
Haa, waan daawadaa inta badan.
Inta badan. Siduu kuula muuqda?
Aad iyo aad, waan dadweynaha aad ugu xidhna, taageeraan ka mid ahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Mustafa Habane inaad barnaamijka Su'aalaha Saab TV ku xidhan tahay. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa walaalkayow. Heesta tidhaahda "Nin aqoon qalin ku xaday" waxaa qaada ee Magool iyo Baxsan baa qaada. Waa hees wadaniya. Yaa sameeyey, abwaankee?
Wallaahi heestaa xagga heesaha dhegaysigooda iskuma fiicnin, laakiin gabayadii waxaan weydiisaa malaa iga fiicnayd.
Xabad gabaya ma inoo haysa amba jacayl ku soo maray? Weligaa jacayl ma ku soo maray? Bal soo dhawo.
Jacaylka qarnigaaban maanse ka tiriyay anu. Waxaan horta nin abwaana, jacaylka qarnigaan maanse ka tiriyaba. Maanse la yidhaha "Meel la seexdiye saad maleeda" baan tiriyey.
Waayahay, sax weeyaan. Maansadaad inoo sheegi doontaa. Marka hore waxaad inoogu bilaabi doontaa jacaylka imika iyo jacaylkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta Soomaalidu beriga wax may jeclaan jirin. Jacaylka gebigiisa way soo afgoyn jireenoo labadeenna kaadh isla kaashanaawan bay ahaayeen, labadeenna kaadh isla kaashanaawan bay ahaayeen. Laakiin dadkan iminkaad mooddaa inay soo yar ilbaxayaan, ay jacaylka xaqiisa siin karaan. May fahantay? Dadkii hore kuwan iminkaa ku dhaama xagga jacaylka iyo wada socodka iyo korinta jacaylka. Xataa jacaylkuna maaha, waa dayr la dhiso oo laga ilaaliyo inuu dumo oo laga ilaaliyo inuu liico, amba geedaad beertay oo kaloo dee wuxuu u baahan yahay xanaano. Jacaylku waa fara ku hayn, xanaano u baahan yahay. Marka jacaylku waa nooca. Deedna jacaylkan qarniga inan yar baa wuxuu jeclaanayaa islaan adu ilaa haa dee sideed boollaha mataqaan ya mana daawayaashan gawaarida waaweyn la geliyo weyi sideed boolayaasha. Marka waxaan u bixiyey "Meel la seexdiya saad ma leedahay" jacaylkooda. Inankii yaraa wuxuu keliya deydeeyaa inan islaam weyn oo haysata oo deedna isaguna magaranaysaa uu sariirtuna jiifadee, deedna kaasaan ka tiriyey. May fahantay? Inankii yaraa markaa islaantaa weyn buu maasada u tirinay. Wuxuu leeyahy: "Nimcay sagalka hooriyo saac dhalaalayaa too suuraddaada oo qudha ma siisteen adduunyada haddii layla kaasimo. Hadalkuna sidiisaba su'aal weeyi daba furan. Horta meel la seexdiyo, sabacood ku foofiyo, sere lagu nagaadiyo, aduu saad ma leedahay? Kalgacaylku sahaliyo sidaad mooddi maahoo sakaraadka geerida ka qadhaadhsintiisiye. Horta meel la seexdiyo, aduu saad ma leedahay? Cilmi kii sababee laylana sadqeeyaa ku samaysmay laabto sahayuu isleeye. Horta meel la seexdiyo, aduu saad ma leedahay?" Waa jacayl macaan baahi. May fahamtay? Markaa maansadu way dheerto, ka gayoon maayo, laakiin intaasaan ku koobaya iyada.
Kamaruun dalka la yidhaahdo, haa, goorma madax bannaanida uu helay?
Cameroon oo horta waxaa la dhahdaa Faransi ka qaata la gobanada kow. Marka laakiin malaha waxaan u malaynayaa afartanaadkii qiyaastii, haa.
Barnaamijkan Su'aalaha Saab TV walaal ma daawataa? Haddii aad daawatid walaalo, sidee ayuu adiga shakhsi ahaan kuula muuqdaa?
Wallahi waa barnaamij fiican hor dadka dhiirigelin sameynaya, dadka maaragtay horumar iyo xadaarad iyo qofka dee inuu kobcinaya fahmadda qofka biniaadanka. Marka wallahi anu waxaan odhan intan iyo in kasii faahfaahin oo taariikha ah, hadday tahay diini, hadday tahay dhaqan, hadday tahay waxyaalo badan inaad soo bandhigtaan, dadka soo bandhigtaan mujtamaca siiba ardayda si ay uga faa'iidaystaan, waan jeclaan lahaa. Wallahi waa aad baan u xiiseeyaa barnaamijka.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa walaalka, shukri baan ku leeyahay walaal.
Adigana walaa saakan.
Marka hore soo dhawow walaalo, magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Inaad barnaamijkan ku xidhan tahay, haddii aad ku xidhan tahay inaad waxaad ka faa'iidid wax inoo sheeg, magacaagana inoogu horreysay.
Magacaygu Liibaan weeyaan.
Waxaad sheegtaa labadii nebi ee aan guursan, labadii ayay ahaayeen.
Halka wallaahi walaal ma garanayo su-aasha.
Su-aasha maad garanaysaa?
Aa, way iga banaadantay, ma garanayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Magacaygu walaa waa Muna Cabdiraxmaan oo ku dhowahay Saab TV. Salaamayaan dhammaantood.
Aniguna Munay walaalo waan ku salaamayaa. Barnaamijkan su'aalaha Saab TV Munay ma daawataa? Haddii aad daawatid sida ayuu kuula muuqda?
Haa, waan daawadaa.
Siduu kuula muuqda walaal? Xiise noocee ayuu ku leeyahay?
Wallaahi si fiican waan jeclay, mar walba waan daawadaa.
Aad ayaan kugaga mahad celinaya anigoo barnaamijkii daadihinaya inaad maanta ii timaada. Aniguna shukran ayaan walaal ku leeyahay. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Su'aalo jiljilicsanna waan idin weydiin doonaa labadiina. Su'aasha ugu horreyseen Muuna ay ku weydiinaya waxay tahay, labada nebi ee aan guursan waa labadii?
Labada nebi aan guursan calayhi salaatu wasalaam ama garanayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, shukran baan walaal ku leeyahay. Su'aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dhulka dhirta leh ee dhulka bannaan u dhow maxaa la yidhaahdaa?
Dhulka dhirta leh ee dhulka bannaan u dhow waxaa la yidhahdaa geli baa la yidhahdaa, amba goodi oo kale. Haa, amba geliga amba goodi intaas. Haa, intaan ka aqaan horta kale.
Tuulada la yidhaahda Gudubi gobolka ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Gudubi waxaa ka tirsan Daad Madheedh. Haa, waa magaaladeydii. Halkan aad iyo aad baan uga salaamay reer Gudubniya. Waa magaaladeydii Gudubi, waxay ka tirsan tahay Daad Madheedh.
Aniguna reer Gudubi iyo reer Daadmadheedh baad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Abwaantun Carbeed, waan dhowey walaal.
Su-aasha aan Duun Carbeed oo ku weydiinaya waxa ay tahay, heesta tidhaahda, maadaama nin abwaana tahay, heesta tidhaahda "Nin aqoon qalin ku xaday" yaa sameeyey, abwaankii?
Abwaan Cabdiqays ba sameeyey malaynaya. Ah.
Waayahay, Dun Carbeedow, waxaad inoo sheegi doontaa xabad gobaya ayaad inoo raacinaysaa. Su-aal kalena waan jecelahay inaan ku weydiiyo, waxa ay tahay, weligaa jacayl ma kugu dhacay? Hadduu kugu dhacayse maxaad kala mudanteen jacaylkii?
Walaahi dee wuu igu dhacay, ma garanaysaa, hees baana ka sameeyey. Waxaan jawi beri kuu saxnaa hadduu jidgooyo kuu noqdo qof kale ag joogiisa, adna aad agtiisa iga sii jeclaanayso. Jidka allaa kuu jeeyinta gabar jirtay oo dhan jaahagunaya haddana haddii kaa soo jeedi jiray. Anaa jaray xidhiidhkii, jid kale ma waayne, waxaan jaray xidhiidhkii beriyo soo jiray ku xidhnaa jikaarkiyo jaagoysmidaadiyo jacayl aanaad ila jirin. Jal caashaq waan jaray, kuu filina maayo ballankii beriyo soo jiray ku xidhnaa jikaarkiyo jaagoysmadaadiyo jacayl aanaad ila jirin. Saasay odhanaysaa.
Inantii aad jacaylkaa aad maxay ahayd heesta aad u qaaday, maansadaa yare aad u qaaday ee aan laxanka lahayn, heesta aan laxanka lahayn aad u qaaday, inantii sidee qaabkii ayaad ku kala hadheen? Ma adigaa inantii ka hadhay mise iyadaa jacaylkii kaaga baxday?
Walaahi dhowr jeer bay labada qof hadday isfahmi waayeen way kala tagaan, ma garanaysaa. Laakiin iyadaa iga baxda malaynaya. Tahriibtana middan ka sameeyey waxaan idhi: nin tahriib ku faanow, inta tiirka noloshaba inta teegsi leedahay yaa tacab khasaarine, wixii lagu tusmeeyena yaa teewsan waa noqon, midunbaa ku duufto tahriib kula soo galaa. Anna tiirka noloshiyo anna tiirka noloshi saad u wacnaatii walbahaarka noloshan walaal kuu saxaaya. Waxaa jira tareen raac hadday meel usii socon mooye aan tacabkiisu aan tiirka noloshana tacabkiisu goyn karin. Tacabeel aan noqon ina tiirka nolosha tiigso, tacab geli naftaada iyo tahriibta kula tegin.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacayga walaal Cabdi baa la dhahaa.
Cabdiyow, waxaa jiri jiray sheekh caan ahaayo la odhan jiray Maxamed Xaaji Nuux, Sheekh Albaani lagu ku magac dheeraa. Sheekhaasi xilligii uu dhintay ma garanaysaa?
Walaal arrimaha diiniga isku yar fiicnin yar.
Walaal magacaygu waa Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan u dhowahay.
Haye, barnaamijkan sida Cabdiraxmaan walaal waa?
Barnaamijkan walaal mar horta markii ugu horreysay maaha. Barnaamijkan waxaan u arkaa dhiirigelin dhalinyarada ah. Markaa walaal aad iyo aad baan usoo dhaweysanaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana idin taageersanahay.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinaya walaalkay Cabdiraxmaanow. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiina waxa ay tahay, Cabdiraxmaanow, dhulka dhirta leh ee dhulka bannaan ee banka ah u dhow maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Walaal Soomaalidu waxay u taqaanaa idhan. Idhan baa la idhahdaa, haa, dhulka banaanka ee dee intaan banka la gaadhin kaynta u dhow idhan baa la idhaha walaal.
Cabdiraxmaan, su-aashani daawadayaal su-aal adag ayay ahayd. Hase ahaatee Cabdiraxmaan waxa aad moodaa intuu leegyahay iyo da'diisa inay aqoontiisu ka badan tahay. Dhulka dhirta leh ee banka u dhow amba meelaha bannaan u dhow waxaa la yidhaahdaa, daawadayaal, idhan baa la yidhaahdaa.
Waana ninkii ugu horreeyey ee su-aasha ka jawaabay. Cabdiraxmaan, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Bal waxaanu weydiinaynaa daawadayaal su-aalahan dadka wuxuu kula talin lahaa.
Walaal, su-aalahan dadka waxaan kula talin lahaa wallahi inay kusoo dhiiradaan, waayo qofkan su-aashaad saxdid qofaan garanayn baad u faa'iideynaysaa, taad garanaysidna walaalkaayoon garanayn baa u baahan. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay inaan su-aal aanu garanayn walaalkayga aan garanayn inay gaadho isaguna garto. Markaa aqoon kororsi bay ka faa'iidaysan karaan dadka aan su-aalahan garanayn ayaan leeyahay walaal. Aad iyo aadna waa soo dhaweynaya.
Shukran baan aniguna ku leeyahay.
Calaykum salaam walaal, waan ku xidhanahay. Galab wanaagsan oo lamida walaashay. Barnaamijkan waan ku xidhanahay walaalo. Waxaan kuri aad baan u daawadaay, waxaan ahay macaamiisha barnaamijka ku taxana daawadayaasha ah. Waxaan jecelahay dee inaad waxaan ku yidhi aad barnaamijka soo bandhigidiisa aad iga qayb gelisaan oo waxaan ku yidhi su-aalaha aad weydiinaysaanna aad weydiisaan.
Aad ayaan ugu kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noogu timaadid, adigoo macaamiishii barnaamijka iyo guud ahaanba Saab TV ba inaad galabta noo timaadid, annaguna aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala bilaaban doonaa. Su-aasha ugu horreysay aan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay: labadii nebi ee aan guursan labadii ayay ahaayeen? Sheekhii la odhan jiray Maxamed Xaaji Nuux, Sheekh Albaanina ku magac dheeraa, sheekhaasi goormuu geeriyooday?
Waxa weeye Nebiyullaahi Yuusuf iyo Nebiyullaahi Aadam. Haa, haddaan isku dayo.
Walaalkayow, Nebi Aadan waxaynu nahay tafiirtiisii ayaynu nahay. Nebi Aadan, Nebi Aadan wuu guursaday, innagu ilmo Aadan baynu nahay. Waa laba nebi oo kale walaalkayow. Wacalaykum assalaam walaashay, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Muddo ayaan barnaamijka iigu kaa dambeysay, bal soo dhawow, xaggaad ku maqnayd barnaamijka intaa ma la socotay? Soo dhawow walaalo.
Walaal, aad baad umahadsantahay, shukran laka. Wallaahi meelo kuma maqnayn, waan joogin magaalada Hargeysa baan ku sugnaa. Aad baan uga farxsanayaa mar labaad galabta insha Allah bidmillah wejigaaga aan arko. Shukran laka, ku soo dhaweeyey.
Barnaamijka sidii ma ugu xiran?
Alxamdulilah, si wanaagsan.
Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay walaashayay. Innagoo intaa kala maqnayn oo aad mar ii sheegtay inaad barnaamijka ku xidhan tahay, haddana qalbigaygii weli waa uu kula joogaayo, weli waan ku jecelahay, waana ku jeclaan doonaa intana cimrigaaga adiga iyo maxay ahayday dadweynaha Soomaaliyeedba waan idin jeclaan doonaa, waayo qofka anigay jecel aniguna waan jecelay, dadweynaha kaana jecelayna waan jecelahay. Waan kugu soo dhaweynayaa walaashayay mar labaad barnaamijka. Su-aal gaabanayo oo fudud baan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa galabta. Waxaad sheegtaa labadii nebi een guursan, labadii bay ahaayeen?
Bismillaah, horta walaa waa mahadsantahay, shukran laka. Sidoo kale ana waan kusoo dhaweeyey. Walaahi walaa horta diinta inkastoon aqoon badan aanan u lahayn, wixii markaan aqoon u lahayn ayna qurux badnayn inaad isku qaado. Insha Allah bidmillaahi kariim. Horta waxaan u malaynayaa Nabiyullaahi Ciise haa ayaan jeclahay. Bismillaah, kalna Nebi Yaxye ma dhaha talo.
Waa hagaag daawadayaal, labada nebi ee aan guursan walaashayaad ayaan uga mahad celinayaa. Labada nebi aan daawadayaal guursan waa Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Yaxye. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Galab wanaagsan, waan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Waa Mdisi baa dhawan dhuwi walaal, Mdisi ayaa la khira baa la dhahaa walaal. Mdisi baa la dhahaa.
Mudasir, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, kugu badin maayo Mudasiro. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay sheekhii caanka ahaa ee Maxamed Xaaji Nuux, Sheekh Albaani baa ku magac dheeraa, goormuu geeriyooda sheekhaas?
Wallaahi kaama sii xasuusto. Haa wallaahi.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa walaalkayo. Barnaamijkani inaad ogtahay aan kala garan maayo, waa barnaamij su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Su-aalaha qaar waa la gartay, qaarna lama garanin. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: tuulada Gudubi la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Iigu yar celi bal su'aasha.
Tuulada Gudubi la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Wallaahi tuulada adaaban kaa maqlay.
Aniga unbaad iga maqashay?
Adaaban kaa maqlay abaa.
Gudubi hore umaad maqlay?
Haa, weligii maan maqlay.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Barnaamijkan kaale kaale, barnaamijkan xiise noocee ayuu adiga ku leeyahay? Markaad daawanaysid aqoon ma ka faa'iidaa? Soo dhawow.
Wallaahi haa, aad iyo aad aqoon dheeraada, maasha Allah, aad baan ugu xidhanaya barnaamijka.
Aad ayaan aniguna kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku
Waad mahadsantay.
Su-aashaan ku weydiinaya ugu horeysa waxa ay tahay walaalkayo, Tuulada Gudubi gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh. Haa.
Gobolka Daadmadheedh. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhowahay si fiican TV-ga Saab TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadir Cali.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, dalka Kameruun goormuu madax bannaanida qaatay?
Wallaahi horta su-aasha haddaan isku dayo, waxaan malaynayaa 1974.
Qaaraddan Afrika markii ugu badnayd ee ay aqoonsiga ay heshay goorma ayay ahayd?
1960.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad ayaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka walaal.
Waan ku dhaweey.
Maxamed Cali Xasan, waanan salaamayaa dhammaan howlwadeennada Saab TV. Barnaamijkana waan ku xidhnaa in badan, waanan daawan jiray su-aalaha dadka weydiiso, waana ku faraxsanay inaan kula kulmay. Nasiib ahaana adiga si gaar ayaan ku taageeri jiray, maadaama oo su-aalo diiniya aad dadka uga faa'iideyn jirtay oo weliba su-aalo dhaqankeena. Isla mar ahaantaasna waan salaamaya nimada kamarada inaga duubayo, dhammaan howlwadeennada Saab TV iyo bulshooyinteena daawan doontaba.
Aad ayaan aniguna walaalkay ugu farxsanay, kaagana mahad celinayaa inaad intaasoo dhan barnaamijka Su'aalaha Saab TV aad ku xidhnaatid. Barnaamijkana waa barnaamij waxtara oo wax ku oola. Waaya, geelu sidkiisu waa imis?
Geela sidkiisu waxa weeyaan 365 habeen oo u dhiganta 12 bilood. Haddaanan khaldanayn.
Su-aasha in yar baad ka yara, waa 3 bilood. Waayahay, su-aasha xigta. Haa, waay, sax weeyaan. Su-aasha kale ayaan horey kugu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, sheekhii la odhan jiray Maxamed Xaaji Nuux, Sheekh Albaanina ku magac dheeraa, sheekhaasi goormuu geeriyooday?
Sheekha Sheekh Albani, igu yar celi in yar.
Waxaa la odhan jiray sheekha walaalkayow Maxamed Xaaji Nuux, wuxuuna ku magac dheeraa, sheekh caana buu ahaa.
Sheekhaa horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, waanan u ducaynayaa dhammaan dadkeena daawan doona inay u duceeyaan, maadaama marxuum dhintay uu yahay ayaan rajaynayaa. Haddaan isku dayo su-aasha walaashay, 1987kii meelaha inay noqonaysaan malaynaya.
Walaal, shukran waan ku leeyahay. Weydiinayo waxa ay tahay, Sheekh Albani, sheekhii la odhan jiray, magaciisa saxda ah waxa weeyaan Albani waa naanays, laakiin waxaa la odhan jiray Maxamed Xaaji Nuux. Sheekhaa Sheekh Albani goormuu dhintay oo geeriyooday?
Su-aasha jawaabteeda haddaan ma garanayo.
Dalka Kamaruun la yidhaahdo waad maqashay soo maaha? Madax bannaanida goormaa la siiyey?
64 maybe. Yes. Cameroon Africa weeye, waddan Africa ka tirsan.
Markii intii ugu badnayd ee qaaradda Afrika madax bannaanida la siiyey sanadee bay ahayd?
Waxay ahayd 60kii iyo wixii ka dambeeyey. Markaa
64 baad odhan lahayd soo maaha Kamar?
4 63.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow walaalkayow, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow.
Aniga Mustafa Muuse Habane dhao. Muuse Habane.
Waay, Mustafe Muuse Habano, waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijkan Su'aalaha Saab TV. Ma daawata?
Haa, waan daawadaa inta badan.
Siduu kuula muuqda?
Aad iyo aad, waan dadweynaha aad ugu xidhna taageeraan ka mid ahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Mustafa Habane inaad barnaamijka Su'aalaha Saab TV ku xidhan tahay. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa walaalkayow. Heesta tidhaahda "Nin aqoon qalin ku xaday" waxaa qaada ee Magool iyo Baxsan baa qaada, waa hees wadaniya. Yaa sameeyey, abwaankee?
Wallaahi heestaa xagga heesaha dhegaysigooda iskuma fiicnin, laakiin gabayadii waxaan weydiisaa malaa iga rufuunayd.
Xabad gabaya ma inoo haysa amba jacayl ku soo maray? Weligaa jacayl ma ku soo maray? Bal soo dhawow.
Jacaylka qarnigaaban maanse ka tiriya anu waxaan horta nin abwaana. Jacaylka qarnigaan maanse ka tiriyaba. Maanse la yidhaha meel la seexdiye saad maleeda baan tiriyey.
Waayahay, sax weeyaan. Maansadaad inoo sheegi doontaa. Marka hore waxaad inoogu bilaabi doontaa jacaylka imika iyo jacaylkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta Soomaalidu beriga wax may jeclaan jirin.
Jacaylka gebigiisa way soo afgoyn jireenoo labadeenna kaadh isla kaashanaa bay ahaayeen, labadeenna kaadh isla kaashanaa bay ahaayeen. Laakiin dadkan iminkaad mooddaa inay soo yar ilbaxayaan ay jacaylka xaqiisa siin karaan. May fahantay? Dadkii hore kuwan iminkaa ku dhaama xagga jacaylka iyo wada socodka iyo korinta jacaylka xataa. Jacaylkuna maaha waa dayr la dhiso oo laga ilaaliyo inuu dumo oo laga ilaaliyo inuu liico, amba geedaad beertay oo kaloo dee wuxuu u baahan yahay xanaano. Jacaylku waa fara ku hayn, xanaano u baahan yahay. Marka jacaylku waa nooca. Deedna jacaylkan qarniga inan yar baa wuxuu jeclaanayaa islaan aduu ilaa haa dee sideed boolaha mataqaan ya mana daawayaashan gawaarida waaweyn la geliyo weeye sideed boolayaasha. Marka waxaan u bixiyey meel la seexdiya saad ma leedahay jacaylkooda. Inankii yaraa wuxuu keliya daydayayaa inayn islaan weyn oo haysata oo deedna isaguna magaranaysaa uu sariirtuna jiifadee, deedna kaasaan ka tiriyey. May fahantay? Inankii yaraa markaa islaantaa weyn buu maasada u tirinay, wuxuu leeyahy: nimcay sagalka hooriyo saac dhalaalayaa too suuraddaada oo qudha ma siisteen adduunyada haddii layla kaasimo. Hadalkuna sidiisaba su'aal weeyi daba furan. Horta meel la seexdiyo sabacood ku foofiyo sere lagu nagaadiyo aduu saad ma leedahay? Kalgacaylku sahaliyo sidaad mooddi maahoo sakaraadka geerida ka qadhaadhsintiisiye. Horta meel la seexdiyo aduu saad ma leedahay? Cilmi kii sababee laylana sadqeeyaa ku samaysmay laabto sahayuu isleeye. Horta meel la seexdiyo aduu saad ma leedahay? Waa jacayl macaan baahi. Ma imaatay? Markaa maansadu way dheerto ka gayoon maayo, laakiin intaasaan ku koobaya iyada.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Su'aalahan waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waay, ma dhaqankaan ku weydiiyaa, ma taariikhdan ku weydiiyaa? Soo dhawow.
Waan dhowahay walaasha, aad baad mahadsantay adiyo Saab TV nabada howlwadeennada waan salaamayaa. Waa caadi dhaqanka weydii.
Dhaqankaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha dhaqankaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa si fiican su'aalaha uga fikir markaan ku weydiinayo. Waayahay, awrta la rara la socda maxaa la yidhaahdaa? Haa, awrta raran la socda. Iminka awr raran iyo awraan rarayn, awrkaa awrta raran la socda maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahaa dee horta marka geela la eegayo mise marka la eegayo awrta iyo waxaa marka geela la eegayo dee waxaa la yidhahaa qaalmaa la yidhahaa.
Qaalmo.
Haa.
Qaalmaha waxaa la yidhaahdaa, aan ku warramo walaalkayo, qaalmaha waxaa la yidhaahdaa intuuna geelu uuna rimin ee uu nirgaha yaryar iyo aaranka uu ka baxo, aaranka marka uu ka baxo ayaa qaalmo la yidhaahdaa. Intuuna weli geelu uuna rimin ee uuna dhalin baa la yidhaahdaa qaalmo. Laakiin awrta iyo qaalmuhu way kala duwan yihiin. Ma garatay? Marka awrta la socda ee aan rarayn maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahaa haddaan isku dayo waxaa la layli baa la yidhahaa. Haa, waa haddaan isku dayo dee.
Layligana aan kuu sheego waa awrka yar ee waxaa la yidhaahdaa awrka yar ee aan weli isagana aan rarka uuna markaa uu ku cusub yahay ee la carara, rarka la carara, kaasaa layli la yidhaha. Awrkaa waa la layliyey. Laakiin awrkani waa awr caadiya oo awrta raran la socda, laakiin waa awr caadiyadii oo la raran karayo.
Waa la raran karaa.
Magac buu leeyahay.
Marka waxaa loo eegayaa xagga wax geela abaahin kara oo dee xagga dhaq geelaa loo eegayaa mise waxaa la odhanayaa waa kuwa iskala socda waa hayin baa la odhanayaa?
Maya, saana waa la odhanayaayo dee waa caadi oo awrku dee hawshiisa wuu qabsanaya, ma fahantay? Laakiin awrkaasi waa awr aan rarayn. Anaa kuu sheegaya su'aasha dhaqan ahaan baan kuu weydiiyey oo su'aalaha igumay jirin, laakiin awrkaa waxaa la yidhaahdaa caddaysimaa la yidhaahdaa awrka. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya.
Mahadsantay, aad baad mahadsantay walaasha.
Magacaygu saddexan Jamaal Cabdi Cusmaan baa la yidhahdaa.
Heesta la yidhaahdo Aqoon Qalin Ma Lagu Xaday, abwaankii ayaa sameeyey. Waa hees wadaniya, hobolladii Waa Beri ayaa qaaday, Magool iyo Baxsan baa heestaa qaaday. Yaa sameeyey?
Walaal, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Haa.
Dalka Kameruun la yidhaahdo walaalkayow, goorma ayuu madax bannaanida qaatay?
1961-dii.
Waa hagaag daawadayaal, horsintaanaan su'aasha aana sheegin inta ugu badan ee qaaradda Afrika Goormay qaadatay madax bannaanida?
Waxay qaadatay inta ugu badan Afrika, qaaradda Afrika, waqtigii ugu faraha badnaa ay qaateen waa 1960kii ayay u badnaayeen. Anu 1960kii baan idhi. Waddankaasi, waddanka aad weydiisay, 61kii buu qaatay.
Waa hagaag daawadayaal, ninkani inkasta oo waqtigu iska gabagaba yahay, saas awgeed ayaan su-aasha u sheegayaa. Qaaradda Afrikana daawadayaal waxa ay qaadatay madax bannaanida sanadii 1960kii, waana markii Somaliland calanka la saaray. 960kiina dalka Kamaruun ayaa isaguna qaatay 61kii. Daawadayaal, ma aha saaxiibkay, waan u saxay, waa 60kii oo biira. Aad ayaan kaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaa, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Maxamed, waana ku dhowey.
Ibraahim, barnaamijkan ma daawata?
Haa, xoogaa baan ka daaway. Waxaan u arkaa aqoon kororsi iyo cilmi kororsi bulshadu ka faa'iidaysanayso.
Sheekhii Sheekh Maxamed Xaaji Nuux, Sheekh Albaani la odhan jiray, goorma ayuu dhintay?
Ta su-aasha anoo garanay haddana waan isku dayaya. Wuxuu dhintay 2005-tii meelahaas ama haa.
Waay, su-aalaha maan ku sii wada, su-aalaha maan ku sii wada. Waay, waan ku sii wadi doonaa insha Allah. Heesta tidhaahda, waxay tidhaahdaa "Aqoon qalin ma lagu xaday, nin aqoon qalin ku xaday", abwaankii ayaa sameeyey heesta?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa sameeyey Xasan Geni.
Barnaamijka waan soo xidhi doonaa. Xasan Ganey muu samaynin, abwaan kalaa sameeyey. Aadna waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkana hadduu waxaan ku odhan lahaa uuna kuu follow garaysnayn, follow garayso walaalkayo, insha Allah. Aad baad
Waan kusoo dhaweynaa barnaamijkan, halkaa kasii wada. Barnaamijkan ku taxano dhowr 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 fidhiyo ka daawaday. Aqoon kororsi weeyaan, bulshada wacyigelin iyo dhiirigelin bay noqonaysaa. Aada ugu dadaala.
Waad arkaysaa annaguna insha Allah, waad arkaysaa dhididka saa iga dhacaya ee meel walba inaan dadka u faa'iideeyo oo aqoon aan u kordhiyo. Aadna waan kaaga mahad celinaya walaal.
Mahadsantay, waa mahadsantay walaa.
Daawadayaal, heesta la yidhaahdo "Nin aqoon qalin ku xaday" waxaa sameeyey Cabdi Xayd Shanle. Daawadayaal, ayaa heestaas sameeyey. Daawadayaal, Sheekh Albaanina daawadayaal waxa uu geeriyooday sanadii 1999kii ayuu geeriyooday. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabaas. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.